Dhaqaaq la sameeyo dhacdaa ka horraysay. Wariyayaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna warkeenna waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo shaacisay khasaaraha ka dhashay duqeymo ay fuliyeen diyaaradaha dagaalka, kuwaas oo ka dhacay qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Faahfaahino dheeraad ah oo laga helayo qarax ismiidaamin ahaa oo ka dhacay meel u dhow madaxtooyada dowlad goboleedka Hirshabelle. Xukuumadda Somaliland oo axsaabta mucaaradka ku eedeeyeen ciidamo hubaysan oo qalqalgeliyey ay ka keeneen magaalada Muqdisho, kuwaasi oo la geeyey deegaanada maamulka Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Jubbaland oo cambaareeyey qaraxii dad shacab ah ay ku dhinteen oo ka dhacay duleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya waxa uu faray dhammaan xubnaha golaha wasiirada cusub inaysan samayn karin magacaabis iyo sidoo kale isbeddel. Dibaddana waxaad ku dhegaysan doontaan warkeena subaxnimo dowladda Iiraan oo lagu eedeeyey inay diyaarisay qorshe lagu dilayo mas-uul u dhashay waddanka Maraykanka.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Mar kale subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, warkii oo kooban ayaad dhegeysateen. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 11-ka bisha sideedaad ee Agosto ee sanadka 2022-ka. Aynu ku bilownay war-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Waxaa lagu sheegay iyadoo kaashanaysa taliska ciidamada Maraykanka ee Africom in saddex weerar oo dhinaca cirka ay ku qaadeen dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab. Dowladda federaalk Soomaaliya warkan ka soo baxay ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in duqeymaha Al-Shabaab lala beegsaday inay ka dhaceen deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Warkan ayaana sidoo kale waxaa lagu sheegay in qiimeyn hordhaca oo kasoo baxay weerarka cirka ee lagu dilay afar xubnood oo ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab, waxaanay dowladdu ay sheegtay in duqeyntan aysan wax khasaare aysan u geysanin dad shacaba. Dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale taliska Maraykanka ee Africom ayaa qaaday tallaabooyin waaweyn si looga hortago waxyeelada soo gaarta rayidka. Dadaalna waxay markaasi ay kala duwan ee ku bixisay sidii markaasi looga hortegi lahaa in weeraradaasi ay dhibaatooyin kala duwan ay kasoo gaaraan dadka shacabka. Waxaanay sidoo kale ay dowladdu ay sheegtay intaasi beddelkeeda duqeymahaasi lagu dilay xubno ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab. Dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale taliska Maraykanka ee Africom ayaana qaaday tallaabooyin waaweyn si looga hortago waxyeelo soo gaarto rayidka. Dadaalna waxay markaasi kala duwan ay ku bixisay sidii markaasi weeraradaasi loo sii xoojin lahaa. Faahfaahinno dheeraad ah ayaa laga helayaa qarax ismiidaamin ahaa oo xalay ka dhacay bartamaha magaalada Jowhar, kaasi uu fuliyey qof isu soo xiray waxyaabaha qarxa. Qaraxan ayaana ka dhacay bar kontarool oo laga ilaaliyo xarunta madaxtooyada Hirshabelle ee ku taalla magaalada Jowhar, waxaana aagga qarax uu ka dhacay ku dhow markaasi hoteello ay degan yihiin mas-uuliyiin iyo dad shacab ah. Mas-uul ka tirsan maamulka Hirshabelle ayaa warbaahinta u sheegay in qofku isku soo xiray jaakada waxyaabaha qarxa uu markaasi isku qarxiyey goob ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaas oo markaasi ilaalo ka hayay madaxtooyada dowlad goboleedka Hirshabelle. Inta la xaqiijiyay qaraxa ismidaaminta waxaa ku dhintay ninkii waxyaabaha qarxa isku xiray, waxaana sidoo kale markaasi ku dhaawacmay afar qof oo kale oo laba ka mid ah ay ahaayeen askartii kontaroolka joogay iyo sidoo kale markaasi dad shacaba. Qaraxan ka dhacay magaalada Jowhar ayaa imaanaya xilli weli magaaladaasi ay ka muuqato saameynta qarax ismidaamin ahaa oo isbuuc ka hor lagu weeraray hoteel ku dhow xarunta madaxtooyada dowlad goboleedka Hirshabelle.
Magaalada Hargeysa ee caasimada maamulka Somaliland waxaa saaka laga dareemayaa qabanqaabada banaanbax ka dhana xukuumadda uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, iyadoona xukuumadda war goordhow ka soo baxay ay ku sheegtay in axsaabta mucaaradku ay diyaariyeen ciidamo hubaysan, kuwaasoo laga qaaday magaalada Muqdisho, sidoo kalena la geeyey deegaanada maamulka Somaliland. Eedeyntaasi waxaa gaashaanka u daruuray hogaamiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, waxaana uu sidoo kale uu sheegay inaysan jirin wax ciidamo hubaysan ah oo ay ka qaadeen magaalada Muqdisho, kuwaasoo la geeyey deegaanada Somaliland. Waxaana uu sidoo kale uu sheegay in markaasi ay xukunka amaba sidoo kale madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu sidoo kale uu qalqalgelin amni uu ka wado deegaanada maamulka Somaliland.
Aad iyo aad baan uga xumahay in dadkayaga oo maanta waqti xun ku jira oo abaar iyo maciishada cirkaa qabatay, shidaalkii, baylkii, reerguuraagii oo xaalufa, oo waxaas hore noo taalla inaanu muran siyaasadeed oo khayru dastuura madaxweyne wana geliyo. Marka inuu mudaharaadkaas mid loo baahnaa maaha, waa mid aan ka maarmi weynay markii habkii aan haddaan reer Somaliland kusoo caanamaalaheed dastuurka iyo shuruucdooda ilaalino iyo wadatashi ku dhamaysan jirna wax iyaga labadiiba uu naga xiray. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaanu 5 cisho hortada u qornay inaanu Khamiisa dhigi doono mudaharaad historia oo silmi ah oo dareenka shacbiga oo hore aan u hakinay in lixda gobol baanu ka dhigna xafiisyada hortooda. Tii baan qaadanay, halkaasuu way leeyihiin mee xafiisyadiina aan ka dhigina, kaa Wadani ka dhiga. Intaasuun baan isbedel kaa keennay. Wax kaloo isbedela waxay soo jeediyeen waanu ogolaanay. Shanta gobolba ee kaleba xafiisyadayadii ay shalay usoo jeediyeen baan isa ogolaanay. Isbedelku xaggooda ka yimi, taa hore baynu raacaynaa oo inaga inoo fiican, xagga securitygana u fiican, oo magaalada aan aad loo dhex marayn, meel soka ay tahay. Hawaa dhinaca midoo meeluman tayadii bay diidan, tii bay diiday. Dana waxaan nidhi sidaa shalay ta sheegteen labadayda xafiisyada ka dhigna, tayaa baan qaadano, xafiiskayga amaan ku shirinaa, dad ku shirinaa, ku mudaaraadinaa, ka muujinaa in nabadgelyada aan ilaashano. Waxaa noo muhiim anaga nabadgelyada, securityga noo muhiim. Horta waa eedeys weyn, waa eedeys weyn taasi. Ciidamada ahaa Cabdiraxmaan nin dalka ciidamo keenaya, Xamarka keenaya maaha. Qofka kaloo reer Somaliland arrintaasi ka suurtoodaana wax caqli gala maaha. Marka arrinta waxaan arkaa unay tahay propagande lagu cambaaraynayo uun mudaharaadka, lana doonayo in dad lagu laayo, madaxda mucaaradka lagu laayo, oo dowladdu siay gaadhaga u marsiin gaadhay Cabdiraxmaan maalintii hore in annaga lana laayo oo la yidhaaho raggii aan sheegina Xamar ka yimi ee isku keendiriyey ayaa laayay madaxdii mucaaradka. Waa marmarsi annaga lanagu diliyo, laakiin waxaan ka dilaynaa arrintaas hadday dhacdo, iska daa madaxda eh, hadday dhacdo in qof aad dishaan oo mucaarid ah, dalkeena wuxuu geliyaa mugdi. Waxaa guryoonina. Marka waa marmarsi annaga lanagu dilo oo dusha laga saaro ciidamo shisheeye ah oo isku keendiliya. Waxaa iyaga samaynaya wax laakiin ka suurtagal dadka maaha. Marka waxa weeye doorashadii madaxweynaha waqtigeeda taagan yahay oo lacagtii aan ku heshiinay oo adduunka ka soo gurmaday waan bixinaynaa, oo sharcigeeda yaala oo waqtigii uu yaalo timetable ay samaysay ayuu kala diray, commissionkii kala diray oo yidhi ururo aan sharcigooda jirinoo toos oon adduunkana ka dhicin, halkana sharcigeeda oolin ayaa qabanaya, oo doonaya inuu annagana meesha naga saaro, isaguna ku hadho tiisi oo 13-ka Noofembar dhacaysa. Annaga liisankayga wuxuu dhacayaa 26-ka December. Inuu taariikhda ka saaro bisha Noofembarba ayuu doonayaa. Wax suurtageliya maaha, dalkayga buu khalkhalgelinaya iyo qalalaasi gelinaya. Wax suurtagala maaha. Waan idin saaraya, waan idin baabi'aya, waa joogaya. Wax suurtageliya maaha.
Ma la oran karaa?
Kaasina waxa uu ahaa hogaamiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, waxaana uu ka hadlayay markaasi banaanbaxa maanta ka dhacaya magaalada Hargeysa iyo sidoo kale dhammaan deegaanada Somaliland, kaasi oo looga soo horjeedo xisbiga talada haya ee Kulmiye. Waxaana uu sidoo kale uu gaashaanka u daruuray, sida aad maqlayseen, eedeymo kaga yimid xukuumadda uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo ku saabsanaa in ciidamo hubaysan ay ka keeneen magaalada Muqdisho, kuwaasoo la geeyey deegaanada Somaliland si ay u qalqalgeliyaan amniga guud ee deegaanada maamulkaasi. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu faray dhammaan xubnaha golaha wasiirada in aanay sameyn karin magacaabis iyo sidoo kale isbeddel.
Inta lagu guda jiro muddaxileedka ugu horeeya ee xukuumadda. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya waryaheena Maxamed Ibraahim Axmed.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa faray xubnaha wasiirada cusub inaynan sameyn karin magacaabis iyo isbeddel mas-uuliyiinta hay-adaha ay madaxda ka yihiin, ayna waafajiyaan sharciga, islamarkaana la tashi kala yeeshaan ra-iisul wasaaraha. Qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa la faray dhammaan golaha wasiirada inay ilaaliyaan sharciga u yaala dalka iyo dastuurka markii ay gudanayaan waajibkooda shaqo. In laga reebay golaha wasiirada magacaabis iyo shaqo ka joojin saraakiisha darajooyinka sare oo aan waafaqsanayn dastuurka iyo sharciga shaqaalaha rayidka dowladda. Ugu dambeyn, golaha wasiirada Soomaaliya ayaa lagu amray inaanay sameyn magacaabis, xilka qaadis ama kala bedel shaqaale hay-adaha ay madaxda ka yihiin, inay waafajiyaan sharciga isla markaana wadatashi kala yeeshaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Amarkan ka soo baxay ra-iisul wasaaraha ayaa daba socda kadib markii inta badan wasiirada marka ay xilalka la wareegaan ay dhici jirtay inay shaqada ka joojiyaan mas-uuliyiinta wasaaradda sida agaasimayaasha, taasoo ka dhalan jirtay habsoocnaan shaqo iyo is-aqbalida iyo sidoo kale isqabqabsi.
Aad buu mahadsan yahay Maxamed Ibraahim Axmed oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya. Bal markana haddii aynu eegno dhinacaya magaalada Kismaayo, madaxweyne ku-xigeenka maamulka dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa waxa uu ka hadlay qarax markaasi maalin ka hor dad shacab ah lagu laayay oo ka dhacay duleedka magaalada Kismaayo, kaasi oo markaasi ay ku dhinteen dad fara badan. Waxaana uu sidoo kale uu ka hadlay sargaal ka tirsan militariga Soomaaliya oo lagu dilay bartamaha magaalada Kismaayo. Maxamuud Sayid Aadan ayaa waxa uu sheegay in qaraxaasi ay ka dambeeyeen dagaalyahanada Al-Shabaab, waxaana uu sidoo kale uu sheegay in waxyeelo fara badan ay kasoo gaartay dad rayid ahaa oo saarnaa gaari markaasi ka yimid dhinaca iyo duleedka magaalada Kismaayo.
Taas oo nimankii argagixisada ahaa ay la yimaadeen caada nagu cusub oo ugub ah, kadib markii ay miineeyeen waddooyin ay dadka shacabka isticmaalayeen oo jaho walba leh, taas oo ay ka dhalatay qaraxyo 12 qarax, 12 miino oo qaraxday oo midba jaha ka qaraxday. Waa arrin nagu cusub dhulkaas oo maaragtay dhul miyi ah, shacabka ama xoolo dhaqatada ay ku nool yihiin, iskaga gooshaan, ciidamo deganayn, waddo ciidan ahayn, ciidamo ayna ku sugnayn, in intay miineeyeen ay nafley fara badan ku baabaaday. Ugu horreynta waxaan ugu tacsiyeynayaa dadka ku dhintay iyo dadkii ku dhaawacmay oo maanta isbitaallada Kismaayo daadsan. Ilaahay ha u booqadhayo, inta dhimatayna Allah u naxariista. Waxaa la yaab leh, halkaas xoolo fara badan baa ku dhintay oo geel iyo lo'ba leh oo miinada ay la kacday. Dad dumar ah, maata ah oo carruuraha ku dhintay oo biyo doonanayay oo gaari dameere watay. Wax sababi kara ma garanayno in shacabka inta miino lagu dhex xiro jaha kasta u dhaqaaqaanba ay ku qaraxdo. Waa wax nafta bani aadamka khatar ku ah, waa wax caqliga uusan aqbali karin, waa waxaan loo dulqaadan karin in maalinba caado cusub ay la soo baxaan maalinba oo hadda ay halaagayaan dadkii miyiga ay ku dhex noolaayeen oo xoolihii nafleyda ahaa oo masaakiinta ahaa oo hawayaanka ahaa ku baaba'ayaan oo shacabka ku dhimanaya, rag iyo dumarba. Arrintaas waa arrin mucjiso ah. Golaha aad baa loo falaqeeyey, wax kale lagu sababeeya waa la garan waaya waxa ka dambeeya arrintaas. Hase yeeshee waxaa la go'aamiyey in tallaabo degdega la qaado si dadka loo xoreyn lahaa oo mushkiladda ku dhex nool oo maanta naftoodii iyo maalkoodii usoo dhigatay looga qaban lahaa. Sidoo kale waxaan tacsiyo u diraa shilkii ayna magaalada Kismaayo shalay ka dhacay oo ninkii sargaalka ahaa uu ku dhintay, Allah u naxariistay, iyo nabadoonkii. Taana waxay ahayd shil aan ku lug lahayn siyaasad, laakiin markii ay golaha aad isu weydiiyeen ku lug lahaa laxjecle iyo hanti la isku qabsaday oo dhuleed, cuqdad ka dhalatay. Cid kastoo ku lug lahaydna waxaa lagu soo dhaweynayaa sharciga. Inta dhimatayna Allah u naxariisto, qoysaska ay ka baxeenna samir iimaan Allah ka siiyo. Arrintaana waxaan rabnaa inaan nidaamka dawliga ku xalino.
Oo cid kastoo soo agaansatayna ay sharciga iyo cadaaladda la hor keeno. Shacabka inay isdejiyaan, ku kalsoonaadaan shuruucda iyo dowladnimada. Dhibku waa dhacayaa, in intiisi lagu xakameeyo oo waxgaradka oo dhan ka taliyaan, lagana xaajo qaato, lana sugo go'aanada dowladda iyo baaritaanka ay wado, iyo in qof walba oo ku lug leh cadaaladda la keeni doono. Ninkii wax dilay saan la socona isna waa dhintay, ninkii ujeedkiisa haddii inuu dilana waa dhintay oo korneylka ahaa, nabadoonkana waa la dhintay iyo rag kale. Marka inta ku dhaawacantayna Allaha caafiyo, inta dhimatayna Allaha u boogarday. Marka shirkeennan amniga oo degdega ah waxaan ku cambaaraynaynaa qolyahaas argagixisada ah oo dadkii ay ku dhex noolaayeen oo ay maaragtay ayaga ku dhex dhuumaalaysanayeen oo mar walba sababtooda dhibaatada ku gaari jirtay, inay ayaga maanta dhibaataynayaan oo ay miinooyin u aaseen shacabka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, dowladda Soomaaliya, dowlad goboleedka Jubbaland iyo shacabkeeda, shacabka ay dhibaatada gaarto aagaga galbeedka Kismaayo ku sugnaa. Dhammaanba arrintaas inaan iska kaashanno. Dhibta joogta ma noqon karto, way imaan kartaa, laakiin ummad walba iyadaa isxalliso. Inaan isxallinno oo ayna madaxa hoos u dhiganin oo argagaxa iyo cabsigelinta lagu samaynayo inayna aqbalin. Naf walba maalinteeday leedahay inay ciidamada amniga gacan siiyaan si ay arrintaa usoo noqonoqonin, cadowgaana meel looga soo wada jeesto ayaan ugu baaqaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Kaasina waxa uu ahaa madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamul goboleedka Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan. Sida aad maqlayseen, waxa uu ka hadlayey qarax markaasi dad shacab ah ay ku dhinteen oo ka dhacay duleedka magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Bal markana dibadda, waaxda cadaaladda ee dalka Maraykanka ayaa sheegtay in sargaal u dhashay dalka Iiraan oo lagu soo oogay dacwad la xiriirtay inuu doonayay in uu dilo amaba sidoo kale qaariijiyo taliyihii hore ee amniga qaranka xilligii madaxweyne Trump, taasi oo markaasi loo malaynayo inuu doonayo inuu dilkaasi uu fuliyo si uu markaasi ugu aargudo weerarkii dhinaca cirka ahaa oo Maraykanku ay ku dileen jenaraal sare oo awood badnaa oo u dhashay dalka Iiraan. Hay-adda dambi baarista ee Maraykanka ee FBI da ayaa haatan waxay markaasi ku raajoogtaa inay soo xirto sargaalkaasi oo ay markaasi ku magacaabaan Shahram, iyagoona sidoo kale sheegay inuu xubin uu ka yahay ciidamada ilaalada kacaanka ee waddanka Iiraan. Dacwad oogayaasha ayaana sidoo kale waxay sheegeen in falkani ay markaasi u badan tahay in uu yahay aargudasho la xiriira weerarka ay ciidamada Maraykanku ay ku dileen bishii Janawari ee sanadkii 2020-ka Qaasim Suleymaani oo ahaa markaasi madaxii ciidamada Qudus ee dalka Iiraan. Bayaan oo uu soo saaray Master John Bolton ayuuna sidoo kale ugu mahad celiyey FBI da iyo sidoo kale waxda cadaaladda ee shaqada ay markaasi ay ka qabteen kiiskan, inkasta oo aanan markaasi ilaa haatan wax badan si faahfaahsan uusan ugu sheegin. Hal qodob ayuuna sidoo kale uu dul istaagay, taasi oo ku saabsan inay markaasi cadaalad u raadiyeen, waxaana uu sheegay in madaxda Iiraan ay yihiin beenayaal argagixiso ah, cadowna markaasi ku ah Maraykanka, ayuuna yidhi. Warkii subaxnimo oo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Weyn ayaa intaa ku dhan. Doornimadan waxaa idii warram subaxnimadan waxaa idiin warramayay Mustaf Cali Cabdi, waxaa farsameynayay Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan. Intaaynu warkan kiisa xiga aynu ku kulmi doono, waxaynu idinkaga tegaynaa dhegeystayaal sida ay nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda, ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaracan kartaa.